Keeno waxaa ka mid a saaxiibka xun. Hoosta ka xariiq qodobun baynu sheegaynaa si kooban insha Allahu tacaala. Inuu qofku leexdo oo ninkii dhallinyartaha iyo ka weyn laftiisa u leexdo, saaxiibka xuni saameyn buu ku leeyahay. Saaxiibka wanaagsanina hidaayadii hanuunka qayb buu ku leeyahay. Qur-aanka waxaa laga yaabaa iska daa adduunyadee inuu kodad iyo karkaarka weydaariyo qofka saaxiib xuna uu raacay oo uu ka xadhig xidhay. Waryaa, Soomaali waxaa tiraa awrka dambe awrka hore socodkiisu leeyahay. Awrka hore hadduu xoog u socdo, ka dambena xoog buu soconaya. Hadduu leexleexdo waa leexleexanaya, hadduu kadleeyo wuu kadlaynaya. Ma tahay mise maaha? Markaasaa dadkeenu markay safarka soo safraan, ninku awrkiisa mid hayino unbuu ku xidhiirin jiray, qaalin buugayo markaa waxa weeyaan alaabtii agabka daadinaya dee kuma xidhiidhiyo. Hayin gurgurqaado biyo madaajaabuu ku xidhiidhiya. Markaa saaxiibka xuni waa sun. Qur-aanka fii suurati Furqaan Ilaahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala dad calaacalaya oo ka calaacalaya inay saaxiib xun raaceen oo dabeedna saaxiibka xuni sabab ugu noqday inuu kadadii karkaarka weydaartay. Waxaa laga yaabaa ninka dhalinyarta inaanu balwadba lahaynba, laakiin saaxiib xuna uu raacay uunu sabab ugu noqday. Balwadba ma laha, qaad ma cuno, sigaar ma cuni jirin, waxway xashiisho shaqo kuma lahayn, nin nadiifa buu ahaa, gurigoodu wakti hore iman jiray, waxbuu baran jiray. Saaxiib xunun buu raacay, deedna wuu ku tallaalay, irbadii sunta ahayd buu ku tallaalay ee uu la wareegayay. Waalidkiina ma ogaaninba. Mar dambe oo markaa indhuhu soo baxeen ayuunbuu ogaadeen xilligan calaacalo waxba tarin. Markaas waxaa laga yaabaa inuu layaa haraggiisii igaga celiya. Oo miyay soconaysaa taas? ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Maxaa ku sii xiga? لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramayaa iyadoo aakhiro la isugu dhaadhacay oo dadka qaar calaacal bilaabeen kuwa Ilaahay dulmiye.